Waxaan aqaan aanan magac dhabaynin qof hadda aad ugu mashquulsan diintu inuu aad iyo aad u duro, baraha bulshadana aad iyo aad runtii ugu mashquulsan. Diintu aad u duraa. Mar wuxuu ka soo bilaabay culummada, haddana kitaabkii Ilaahay, sunnada nebigaa laga celin la'yahay. Dadkuna runtii aad bay u dhegaystaan. Anugu intaan ka aqaan qofkaas, ninkaan intaan ka aqaan taariikhdiisii, gabar buu jeclaaday. Gabar yaan dhihina, garoob buu jeclaaday. Laakiin nin wuxuu ahaa xoogaa hasaabaha lagaga fiican yahay. Ma sheegan marka jacaylkii, ma sheegan. Waa taariikh hadda aan usoo jooga wey, ma sheegin, wuu iska aamusay. Wuu yimaadaa, dhar baa loo dhaqaa, wuu baxaa, wuu quraacdaa, wuu baxaa, wuu casheeyaa. War meesha gambar buji soo noqday say dhihi jireen. Meeshuu soo fadhiisaa, wax ma sheego. Nin haaday oo haaday oo wadaad maaragtay xabasoodadiisa iyo wixiisa isku soo qoofashay oo diyaara aa shab soo dheh meesha. Walaalay, ka war, Ilahay dartiis haddaan isku guursatay, Ilahay dartiis diyaar. Horey ka guursatay. Markay guursatay, gabadhii lala tegey, ninkii wuxuu maqlay heble waa la guursaday. Waxaan shahiid ka nahay anigii dad fara badan inuu guriga soo istaago habeen walbaba oo albaabka ku ooyo, isagoo le Ilaahay subxaana maaragtay, Ilaah baan kugu dhaariyey, ninkan fur. Maalin marka waxaa dhacday, wuu soo dhaqaaqay, wuxuu arkay wiil ninkii iyo gabadhii wada socda, siteegmanootada arki jirteen aad maqli jirteen, iyagoo fuulaya. Markuu arkay buu suuxay. Kadibna isbitaalkaa la geeyey, Qur-aan baan ku aqrin jirnay. Ninka halkaas wuxuu ka qaaday fakara Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaa waa kaa hiiliyey. Fakarkii wuu la sii fogaaday, maalinba meel buu ku dhacay. Maantana waxay u maraysaa inuu Ilaahay shaki geliyo dadku. Marka waxay moodayaan nin wax aqristay, laakiin taariikhda markaad dib ugu laabatid waxaa kuu soo baxa dad noocan oo kalea. Qofku markii mashaakilka uu macaasida uu dhex dabaashaayay, waxaa ku imanaya fakara Ilaahay subxaana wa tacaala inuu marka maago. Haddaba dadka shubhaadka ay ku furan yihiin waa dhowr qaybood. Qaybta koowaad, dad diintanba aan ictiraafsanayn, kitaabka Ilahay la isku xukminayo no ma shaqaynayso. Waa dadka fakarka Yuhuud oo kale haystaan, fakar Nasaara, Kiristaan bay haystaan. Kitaab Ilahay baa la isku xukminaya, markuu maqlo wuu dagaalamaya. Laa baarlamaan baan la keeni karin, walaa muntada min muntadayaatan lagaga hadli karin, walaa joornaan baan lagu soo qori karin. Qoladaasu ma soo dhowaa, waa qolo markaa aan sahlanayn. Qodob labaad ee baabkaa ku jirta waxay tahay, ama qoladaas iyadaa, qolada labaad waxay tahay, wuxuu ku leeyahay: anigu waan ogahay shareecadu inay diin tahay, kitaabka Ilahay wax ka sarreeya markaa ma laha, waan waafaqsanay Nabiga sal alla alay wasalam, laakiin currently hadda diintan laguma camal fali karo. Hadda maadaama awooddeena aynay 100% aanay ahayn, laynaga xoog badan yahay, westernka naga xoog badan yahay, diintu maaha right time for in lagu camal falo, applicabilitygeeda hadda ma aha, naga joojiye. Waa qolo labaad. Qolada marka labaad ee meesha ah waa qolo shubhadu aad iyo aad ugu weynta, oo wuxuuba aaminsan yahaba in haddii maanta la yidhaahdo tuugga gacanta laga gooyo, dadkoo dhan inay gacmaha ka wada go'i doonaan, diintuna aanay shaqayn doonin. Laakiin hadduu ogaan lahaa dadka uu diinta ka qaato oo fakarkooda ku qanacsan yahay, hadduu ogaan lahaa inay iyagu qabaan Old Testamentiga, New Testamentiga ku qoran in maaragtay amputation wax lagu magacaabo, gacanta in la jarayo haddii qofka tuug la yimaado, tuuganimo xatooyo la yimaado, stone to death buugaagtooday ku qoran tahay in qofka haddii uu maaragtay zina uu ku dhaco dhagaxa lagu dilayo. Hadduu ogaan lahaa, meeshan kuma soo degdegeen. Waa arkaysaa qolyo ku leh shareecada I say no, nimanka leh aad arkaysa fakarkaas wey. Qolada koowaad marka ee mukhaadiciinta ah ee soo taagan qofkaas oo kale waa la niqaashi karaa, laakiin ninka aadan niqaashi karin waa ninka black and white-ka amaba almantiqa ramaadiya taagan meesha iyadu markaa mandiqadan greyga ah meel uma leexin kartid. Masjidku kula dukaan wuu kula joogaa, waa kaa gardheer yahay, waa kaa qamiis gaaban yahay, Qur-aanka waa kaa maanta inuu aqriyaa laga yaaba, wuu joogaa. Laakiin marka shareeco la keeno, allergy buu ka qaadaya, bahash way dhibaysaa, uguma soo qaadi karo. Hadduu maqaal qoray, shareecadu radinaya. Hadduu arko wadaad buu ku mashquulsan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu soomo oo salaado, kaa waa khatar. Qolada saddexaad waa qolo xaq raadisa, shaki baa ku jira. Waxaan anigu ku xambaarayaa inta badan ee dadka wax noo bartaay jaamacadaha tagaay, xoogaa maadaama tashwiish lagu furo, xoogaa yar waxbaa ku jira, percentage baa ku jira. Ogaada, jaamacadaha collegeskan siiba westernka ah, professorka meesha ka hortaagan ee mathka dhigaya, xisaabta dhigaya, haddii 99 oo logarithm iyo qormo science iyo aljabra jinni uu kuu sharxo, 1% oo waxaa ku jira ah oo Islaamka ku durayo.
Hadduu maanta dhan physics kuu sharxo, wahsi kuu sharxo, oo karaar kuu sharxo, oo cufisjiidad kuu sharxo, oo maantana uu sharxo, oo gravitation ka sharxo, waxaa ku jira 1% islaamka ku duray. Kan biologyga dhigaya hadduu maantana wax sharxo, 1% ku jira ilaah uu kuu qoriyaa darwinismka. Afkaarta marka waxaa laga yaabaa qofku isagu ma oga boqolkaa halka ah ee kugu jiraay waa icid khatartiisa leh. Maalin buu qofku kusoo duxayaa. Qofkii waxaa arkaysaa adoo islaam ka hadlaya inuu ku yidhahdo, laakiin sheekh, arrinkan xoogaa ma moodaa wadaadadiina inaad xoogaa ka badbadiseen buu ku leeyahay. Ma isleedahay xoogaa ma aragtay in xoogaa inaydan ka fakerin wadaadada isku imaado, shiruu noo qabanaya innaga diyaar u ahayn, wadaadada isku imaado, wada fariiso xoogaa ka waran haddaad wax iska dhahdaan. Isaga marka diidan meesha waxa ilaah baaba yidhi maxaa la iska dhahayaa, waaba qoran tahay, oo nebigaa yidhi ma haddaan iska shiraynaa, ma aayadda ilahan ka shiri karnaa hadda? Halkaa marka waa qodobkaa, isagana waa qodob markaa muhiim. Waxaan marka u baahannahay marka halkee wax ka khaldan yihin dadkan khaladka ku dhacay ee shubhada ku furantay? Waxaa ka khaldan intee horta wax laga qaataa isha rasmiga ah ama authentic reference ee diintu ictiraafsan tahay ee diinta aan ka qaadan kara waa intee? Culummadu waxay tilmaamaan marka dhowr arrimood. Wuxuu leeyahay axad alculamaa, wuxuu yidhi qofka horta intaadan adiga doodaba la gedin, horta waxaad weydiisaa war niyo fahamkee ka hadlaya mawduuc mawduucada ka hadlaysaa. Aad arag dadka shubhada qabaaya markuu kula fadhiiso wuxuu ku leeyahay diintan, xadiidkan, adigu intaa may ijmaalka ha ii dambeeyo, waxaan rabaa inaad dhahdid aayaddan baan tuhunsana, xadiidkan baan far ku godaya idheh, adigu ha ii duuduubin. Haddaad su-aashaad weydiiso waxa laga yaaba inuusan wadi karin. Wuxuu yidhi nin baa ii yimid, albaab ka soo galay, markaasuu yidhi yaa sheekh, su-aal baan qabaa. Su-aashu waa maxay? Diintan xoogaa dhaliilsanahoo wax xaqiiqaa marka ma jirto. Sheekh markaasuu yidhi waxaan ku weydiiyey su-aasha aad qabtay specifically waxay tahay farta ma ku fiiqi kartaa aan kula niqaashay? Habaar buu fakeray buu yidhi, wuu ii sheegi waayey buu wuxuu yidhi niyo maba u fakerinba sidaan, anu wax duuduub baan haysay, halkaasuu shahaadateyn ku qiray buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaad u baahan tahay buu leeyahay kaatibka aan wax ka soo naqlinayo qofka kan inuu fayowha ogow. Wuxuu yidhi wiil yar baa la ii keenay buu yidhi oo hooyadii aad u walwashay buu way soo wacday, waxay tihi sheekhow war wiilkaygala fadhiiso xoogaa maalmahan ilaah diid iyo waxbaan ku arkay. Ha laygu yeera baan yidhi buu yidhi, anoo mashquulsan waan la fadhiistay, su'aalaan weydiiyey. Ninka kan horta masale diiniya ma keenin, waataan hadalka aragtiisa aan lahaa haddii maanta laga doodo atheismka wax la taaban kara ma keeni karaan. Kadib baan waxaan weydiiyey su'aal, adiga aabbaha ka waran calaaqada idinka dhexaysa? Ooyin buu jabsaday buu yidhi, oo iska ooyey. Waxaan ogaaday buu yidhi ninkan mushkiladiisa inay tahay isagii aabbihii baa dhex mareen, ama noocan waa isku dhaceen, ama khilaaf baa jira. Cuqdadii halkaa uu ka qaaday waxay keentay inay diinta ku dirto. Mid kalaa la ii keenay buu yidhi, markii aan wax marin waayey ayaan walaalkii wacay, waxaan yidhi walaalkaa bal iiga waran. Wuxuu yidhi sheekhow wiilkan ila dhashay safka horuu ku tukan jiray, masjidkana mu'adin buu ka ahaan jiray, imaamku markuu maqan yahay isaga dad salaada ka bixin jiray, taraawiixda masaajidka isagaa nuurin jiray. Hal mar unbuu 180 digrii intuu jaro suuqa galay. Markii waxaan ogaaday ninkan halka laga haysta inay tahay wax kale maaha, markuu adinka maqlaa lagu kacaa, maxaa yeele wuxuu soo xusuusanaya waagii hore siduu ahaa, iimaankii siduu ahaa. Shubha ma hayse ee waxaa haya xoogaa wuxuu dareemayaa damiiruhu yu'annibu, damiirka ku dheggan. Horta kow qofka kan inaan ogaano horta maxaa haysta waa qodobkan, qodobka marka ugu muhiimsan wey. Wa ilaa waxay noqonaysaa laba kala baralay oo kala war la oo inaad mawduuc kale ka hadasho maantana aad dawaysid shubhaadkii adiladii inaad keento, adilo looma baahna. Horta qofkan ma xanuunsan yahay in la ogaada taa midda ugu muhiimsan wey. Taa markaas la meel dhignay kadib maraajicda maxaa ka mid a? Maraajicda kuma sii fogaanayo. Fitrada, fitra maxaa lagu magacaabaa? Sida ilaahay abuurkan ilaahay uu dadka abuuray, fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha oo laa tabdiila la yidhi, baaba qofka ku filan. Ka yar haddii maanta yani ilaah marka laga hadlay kan gaalka waxaa laga samada inuu dhugtaa laga yaabaa. Ilahi subxana wa tacala jiritaankiisa iyo rabbulcaalamiin meeshuu isku sheegay waa fitra. Baxthi waxaa jira marka la diyaariyey, waxaa diyaariyey jaamacadda Oxford. Waxaa isku yimid 57 researchers oo dad cilmi baarayaala. Waxaa laga kala keenay 20 waddan. Researchka ama cilmibaaris waxay socotay muddo 3 sano ah. Waxaa qarashka ku baxay waxaa lagu tilmaamay 1.9 million oo pound oo lacagtan Ingiriiska oo dollar ka qaalisan. Waxay shaaca ka qaadeen baxdiga 2011-kii. Gunaanadkiisa muxuu ahaa? Gunaanadkiisa wuxuu ahaa ciyaal yar bay meel isugu keeneen.
Waa laga aamusay. Waxaa u soo baxday muddadaas, waxay yidhahdeen waxaa noo soo baxay jariidadan waxaa faafinaysa The Telegraph ay dhahaan, oo buuggan wuxuu yahay "Believe in God is part of human nature". Wuxuu yidhi ciyaalkaa meesha la isugu geeyey waxaa ka soo baxay inay Ilaah jiritaankiisa ictiraafsan yihiin, koonka kan inuusan by chance iska samaysmina Ilaahay uu sameeyey, Allah sameeyeyna in awooddiisu ay buuxdo, aqoontiisu ay buuxdo, qahri kara makhluuqaadkiisa usoo baxday. Marka wuxuu leeyahay haddaan dadka indoctrination waxay dhahaan waxba loo sheegin, wacdi la siin, course loo qaban, fasalo la geyn, jaamacad la geyn, keliya qol inta lagu xiro, waxay la soo baxayaan buu yidhi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jiro. Horta fitrada iyadaa daliil noo ah oo ma baahnin marka inaan baaris kala galno. Qodob waa qodob. Qodobka labaad, caqliga. Caqliga ma caqliga ka aala ahaan dadku way kala caqli badnaan karaan. Inaad hebel ka caqli badan tahay ma muujinaysa caqliga in wax ku tusinayo. Ee caqli waxaa jira wax lagu magacaabo alcaqli shay alcilmi daruuri wuxuu faa'iideeyo. In yar ma fogaanayo falsafada, kuma fogaanayo, laakiin qodobkan waa muhiim logic ahaan inaan fahmno. Afar mabda bay falsafadu ka duushaa, caqliguna ka duulaa. Qof kasta ee Ilaahay maanta maan uu siiyana wuu ictiraafsan yahay. Mabda lagu magacaabo mabda alhawiya. Maxaa laga wadaa? Hadda haddii warqaddanu iga lunto, warqaddan markay duusho oo marwaxadda intay duuliso meel ay ku dhacdo, markaan cabbaar raadiyo ama midkiin igu isoo qabto, warqaddan wax miyaa soo raacay mise warqaddii unbay ahaanaysaa? Warqaddii unbay ahaanaysaa, soo ma? Caqligaa ku siinaya inaysan beddel aanu ku imayn. Waxaa lagu magacaaba mabda alhawiya oo waxay ku magacaabaan ID-ga. Qodobka labaad, mabda waxaa lagu magacaaba lack of contradiction ay dhahaan logiga, oo ah wuxuu inaysan isburin. Maalan ma suurtagal baa inaan ku dhaho ee ma aragtay kan waa microphone, microphone maaha, waa microphone, microphone maaha, waa iPad, iPad maaha, waa saacad, saacad maaha? Ma suurtagal baa inaan markiiba ku dhaho? Caqligaa ku siinaya wixii inay ma aragtay. Maxaa caqligu waa marka uu shaqaynayo. Mabda saddexaad waxa lagu magacaabo almarfuuc athalith ay ku magacaabaan aw thalith almarfuuc. Athalith almarfuuc maxaa lagu magacaabaa? Maalan tusaale ahaan, macquul maaha in lagu yidhaahdo hebel wuu nool yahay iyo hebel wuu dhintay, labada midub soo ma? Lanno athalith almarfuuc wuxuu tilmaamayaa labadaas ama inaad tiraahdo hebel wuu nool yahay ama hebel wuu dhintay. Qodobka afaraad wuxuu yahay mabda alcilla. Mabda alcilla maxaa lagu magacaabaa? Shay walbaba waa inuu yeesho, yani hadda maalan iskama ahaan karo mobilka ama microfonka kan sidiisa isagoo socda meesha ma iman. Kow waa la soo qaaday, walaalaha soo diyaariyey, button baa la taabtay, waa laga shaqaysiiyey. Markiisa horena sharikad baa laga keenay, sharikadda meel bay ka soo waariday, manufacture buu soo maray, waa la soo sameeyey. Idan marka ahaanshaha microfonka hadda meesha uu yaalo causality baa lagu magacaaba, waxbaa ka dambeeya. Intaa markii caqligu uu ku tuso mabda alhawiya ama uu ku tuso mabda loo yaqaan ee ma aragtay alcilla, ama uu ku tuso maalan mabda cadam altanaaqud, ama uu ku tuso mabda athalith almarfuuc, markuu ku tuso caqliga marka waa la soo dhaweynaya. Wixii intaa ka hara soo ma caqligu ma shaqaynayo, waa caqligayga liita oo kale. Mabda alhawiya oo kale, mathka one is equal to one, hal iyo hal inay u dhigmaan weligeed waa la yaqaan, wax isbedelaya markaa ma laha. Hal iyo laba inay kala wen yihiin waa la yaqaan, shan iyo lix inaysan isku mid yihiin waa la yaqaan, waa kala wen yihiin. Waxaas caqligaa ku siinaya. Caqligu marka uu principleskaas afarta uu ka duulayo, diintu way soo dhaweynaysaa. Laakiin inaad dhahda caqligaygan waxa ku eegay wixiina ma shaqaynayaan, taasu macquul ma. Qodobka kale wuxuu yahay waxaa loo yaqaan alxis. Anugu waxaan leeyahay Ilahay wuxuu sii dareemayaal aragga iyo maqalka, laakiin waa limited, way xadidan yihiin. Hadda waxaa laga yaabaa waxaa ii muuqda safka hore, in yar markaan haddana sii milicsado safka kale, safka kale, aakhirka waxaa laga yaabaa weli anoo nadaare oo kiyaalkan igu jiro, waxaa laga yaabaa inay aragtidu sii daciifto. Albaabka marka la gaaro oo luuqa loo baxan inaan arki karin, waxa iga dambeeya inaan arki karin, lugay wax hoos yaala inaan arki karin. Inaan marka ogaado weeye waxaygu inay limited yihiin. Laakiin haddaan dhaho Ilaahay hallay tuso ama anoo kan hallay tuso, adiga adaa is arki le, dhabarkaaga aad arki la'dahay, oo lugahaaga waxa ka hooseyd ka arki la'dahay, oo warqadda waxa ku jira aad arki la'dahay. Qofku markuu inuu ogaado marka waxa loo yaqaan senseska amaba dareemayaashan inay limited yihiin, inay marka xadidan yihiin, taana iyadana Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inaan ka faa'iidaysano: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaar walafida. Mar kalena wuxuu lehy am lahum quluubun laa yafqahuuna biha am lahum aadaanu laa yasmacuuna biha. Ayadahaas oo dhan waxay muujinayaan in facultieska ah, reasoningka ah, caqliga ah, maskaxda ah, aragga in aan ka shaqaysin. Dabcan iyaduna waa qodob kale inaad xadidan tahay. Hadda markaan ku dhaho maalan Hadda haddaan meesha la soo baxo qalinkaas oo kale aan la soo baxo, qof walba inuu qalin uu u muuqdaa, soo ma? Laakiin on the top of the pen, qalinkan dushiisa wax saaran miyaa kuu muuqda? Haddii maalan ashaacir alxabiib intuu ku yimaado, Sheekh Cabdixaliim uu ku yidhaahdo, "Qalinka anaa wadaadka u dhawaaya, tin yar baa saaran," soo ma rumaynaysid? Ila waad qofaad ku kalsoon tahay, soo ma? Xoogaa tin yaraa meesha saaran hadduu ku yidhaahdo, maxaa yeele araggaagu wuxuu ku og yahay inaad kan aragtid, laakiin waxa saaran ma arki kartid. Aniga marka inaan ogaado waaye Ilaahay nacam wuxuu yidhi quluubun laa yafqahuuna biha, qalbigii ka shaqaysi, qalbigaygu wuu xadidan yahay, araggaygu wuu xadidan yahay, maqalkaygu wuu xadidan yahay. Waxaa laga yaabaa adinka hadduu xagga ka dhaco, masjid kale uu ka dhaco, microphone aan la adeegsan ilaana maqli karin. Taana marka qofka biniaadamka inuu ogaado wey oo aanu dhihin waay waxaan la ii tusin waayo. Taa waa qodob kale. Qodob kale wuxuu yahay iyadana aan u baahannahay, maalan hadda yaanan sii fogaanayne, tusaalahan ayaan dhexdaas aan bixiyey. Waxay yidhaahdeen nebiga markuu yidhi sala Allahu alayh wasalam xadiidkii Abu Dhar, oo nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, "Abu Dharow," wuxuu qoraxda dhacaysa, "Abu Dharow, qoraxdaas halkay aadaysaa?" Markaasuu "Allahu rasuulu aclam." Nebigu wuxuu yidhi qoraxdu way dhaqaaqday, waxay ku sujuudaysaa carshiga hoostii, idan bay weydiisanaysaa, markay sujuuddana laga dhegaysan maayo. Waxaa la dhihi doonaa meeshaad ka timid aad. Kadib bay halkaa iyo waxay ka soo baxaysaa halkay u dhacdo. Waa marka baabu tooba uu xirmayo. Waashamsu tajri limustaqirin laha dalika taqdiiru casiizi calayh. Xadiidkan waa xadiid ka hadlay qoraxdu inay sujuuddo. Raggan hadda aan idiin sheegay shubhadu ku furan tahay atheismka iyo aaminsan baa waxay yidhahdeen waxaan macquul ahayn buu nebigu sheegay. Tabazaay maya, qoraxsay ku sujuudi kartaa, ilan dhulku waaba kubade, dhulku waa dhul kubadaysan, qoraxda ma sujuudi karto. Culamada markay u jawaab waxay leeyihin horta kow dhowr qodob naga qabsaa la yidhi. Maanta dood horta ma ka taagan tahay islaamka marka la aado oo la baaro in dhulku inuu kubadaysan yahay? Ma dood baa ka taagan? Dood kama taagan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka soo naqlinaya Abulxusein Ibn Almunaada, hadda waa qarnigee? Waa qarnigii afaraad, 336 buu dhintay. Hadalladiis waxaa ka mid inuu leeyahay laa khilaafa bayna alculamaa ana asamaa calaa mithaali alkura. Wax dooda iyo isqabqabsi oo ka taagan culamada dhexdooda ma jiro in ardadu u samaysan tahay sida kubaddii ama micnaha samada hadda innaga nagu beegay lanna iyaday afraar sugtahay, soo maha? Dood kama taagna. Hadalku wuu sii socday. Wuxuu leeyahay waxay kaloo isku waafaqeen in marka laga hadlayo samada iyo abuurkeeda, marka laga hadlayo koonka kan, samadu saasay macnaha waxaan ku ardada way wareegsan tahay, laba waxay ku taagan tahay, north poleki iyo maaragtay kii kale ee opposite-ka ku ahaa, opposite ku ahaa, labaday ku taagan tahay. Wax alla wixii galaxiesa, starsa, xidigaa Ilahi subxana wa tacala waa markay saa isugu soo durgaan bartankay soo aadaysaa, waxayna muujinaysaa buu yidhi inay kora tahay. Wuu sii waday, wuxuu leeyahay alimaam Ibn Xasm wuxuu leeyahay Ilahay markii wayukawiru leyla cala annahaar, takwiirka waa cimaamadoo madaxa saa loogu wareejiyo, waxay muujinaysaa buu yidhi in wareeg uu jiro, dhulkana markaa uu wareegsan yahay. Taa marka waxaan leenahay kayska aad niyahow sheegtay atheism oo aad tiri dhulka ayuu ka hor imanaya, maxaa dhulka kubad buu u samaysan yahay, horta taa waxaad ku xasishaa inay doodu ka taagnayn dhulka inuu kubad u samaysan yahay, meel noo dhig. Qodobka labaad, nebigu wuxuu yidhi way sujuuddaa buu yidhi. Ma nebigu wuxuu ka hadlay say u sujuudday? Ma naloo sheegay? Nebigu wuxuu yidhi way sujuuddaa, soo ma? Qur-aanka wuxuu yidhi alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi alard والشمس والقمر والنجوم والجبال qur-aanka muxuu tilmaamay? In samadu ay sujuuddo, in xidiguhu ay sujuudaan, inay qoraxdu ay sujuuddo, in ma aragtay geeduhu ay sujuudaan, in buuraha ay sujuudaan. Laakiin sujuuddooda ma sujuuddeenoo kalaa? Taa waa qodob kale. Qodob kale wuxuu yahay marka la tilmaamayo kama dhalanayso sujuuddoodu inay tahay tii aadanaha oo foolka dhulka la dhigayay ee la hoobanayay ee la sujuudayay, taa kama dhalanayso. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi way sujuudaan. Soo qur-aanka ma dhin fi suurati Alisraa wain min shayin ilaa eesh yusabixu bixamdih? Maxaa daba taala? Walaakin laa tafqahuna tasbiix. Wax walba maantana way wardiyaan, tasbiix bay ku jiraan, Ilahay bay hufaan, laakiin idinku ma fahmi kartaan. Qofka kan marka inuu fahmo wey macnahaas. Tan kale waxaan leenahay qofkas makhluuq walbo Ilaahay u abuuray oo kaa'in walbaba, entity walba ee jiraaye, si gaara lagu cibaadaysa. Adiga cibaadadeenna annaga haddaan muslimiin nahay oo bini aadam nahay waa inaan rukuucno, waa inaan sujuudno, sujuudan waa sidan. Laakiin geedka kan si kale u sujuudaa, qoraxdu si kale u sujuudaa, all galaxies waxaan Ilaahay samada u geliyay si kale u sujuudaan, stars xidigii si kale u sujuudaan, qoraxdu si kale u sujuudaa, dhulka si kale u sujuudaa. Taa marka inaan fahmi karno wey. Halkaa marka wuxuu maqlay Alkura alaradiya ayuu maqlay, islaamku rabaa inuu duro, halkaasu marka u dhacay. Qodob kale wuxuu yahay masdarka wax laga qaataa wuxuu yahay alkhabar. Khabarku anuu inta aan wax ka ogaan karay way xadidantaha, waa limited, waa in la iisoo sheego. Keliya waxaan u baahanahay keliya inaan iska baaro oo hubiyo halka xogtu igaga imanayso. Xogta haddii qof aan ku kalsoonahay ii sheegan, waan dhegaysanaya. Ka waran markay xogtu ka timaada Ilahay subxaana wa tacaala jalla wacala, Ilaahay baa yidhi marka lagu dhaho, oo cidda ka soo xiganaysaa Nebi Maxamed sal lla alay slam ay tahay, oo cidda ka soo xiganaysaa ay tahay saxaabatu rasuuli llahi sal lla alay slam, alquruun mufadala, dadkaabaa soo xiganaya. Xogtaa marka laynoo sheego, kitaabka Qur-aanka laynoogu sheego iyo xadiidii saxiixa Bukhaari Muslim ay ku sugan tahay, inaan sii baarbaara miyaan idhaahda? Maya, waxaan u baahanay inaan hubiyo. Waxay ka mid tahay halka markaa bushig markaa uu ka jiro. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo mawduucan yaa ka shaqaysta. Waxaa ka shaqaysta dhowr qolo. Qolada koowaad, qolana suuq bay tagaan, waxbay suuqii ka soo qaadaan, qolana way karkariyaan, qolana dadkay u qaybiyaan. Qolo suuq way iyaga abuura, sida nimanka loo yaqaan orientalisiga ama nimanka mustashriqiinta loo yaqaan. Iyaga waxay ku mashquulaan Nebi Maxamed sal inay duri lahaayeen. Nebigu waxaa isaga ismoodsiiyey, waxaan ma dhicin. Caaisha iyadoo yar buu guursaday. Kayskii feminismka oo hadda aad arkaysay aan hadda aanu ka hadlaynay, masalat alcadl, masalat almusaawaa, iyaga horta abuura. Bugaagtooduna way ku buux, way aad bay ugaga buuxda. Waa niman diinta islaamkana bartay oo kutubta islaamka taxqiijiyey, wax badanoo turaadka islaamkana kusoo kordhiyey, laakiin muslimiin maaha. Shuqulkaas oo dhan maxay u qabanayaan? Waxaa ugu jira commodity ah, silco ah, 1% inay islaamka duraan. 99 quruxsan baa arkaysaa, hal xoogaa yar uu kuu dhiibaya. Nimankaa horta iyaga abuura, waa nimanka suuqa intay tagaan bahasha soo iibiya. Rag kale waxaa jira secularism, bahasha iyada way kariyaan. Waa nimanka calmaaniyiinta ah, iyaga fikirka soo qaadaya: war diintan macquul maa waqtigan in lagu camalfalo, macquul maa, macquul maa hadda in aan dhahno, ma aragtay, rag iyo dumar noocan ma waa kala duwan yihin. Macquul maa hadda inaan dhahno shareeca la isku xukmi karaa, it's not valid right now, ma shaqaynayso. May macquul maaha maantana, macquul maaha baad arkaysaa. Meel kastay noogu jiraan, wayna hor joogaan, wayna la dhasheen, masaajidday nagu ciriiriyaan, meel kastay nala taagan yihiin. Fakarka saasuu marka ugu duxayaa. Adigu ma rabtaa inaad ogaatid? Bal shareecadun ka hadal, shareecadun keen, shareecada cadaaladdeedun ka hadal, xikama shariica ka hadal. Ninkii isagaa burqan doono oo markaa ishayn doonin. Waa qolada. Qolana way suuq geeyaan oo iyagaa wareejiya. Waa nimanka liberalismka ah. Liberalismka maxaa ka dhashay? Xorriyad, wax kasta dheh, wax kasta waad sheegi kartaa. Tii marka waxay keentay in baashu ay markaa xadkeeda ay ka baxday. Saddexdaa qole marka waa saddexda qole ee markaa naga shaqaysta. Fakerkan markii asaaskiisa markuu asaasmeeyey qarnigii 18aad ilaa dabayaaqadiisii iyo bilowgii qarnigii 19aad, waxaa loo yaqaan kacaankii warshadaha, waqtigii ama thawra asinaaciya markay bilaabatay, oo nimankii kiniisadda joogay ay runtii iyo diil iyo gacansaar ay la yeesheen boqoradii markaa Yurub joogay, oo la yidhi war diinta tan uma ma aragtay dhaxda ka qabsaday noloshii westernka ah. Halkaasuu ka imanaya, wuxuu leeyahay: bal arag dadka kan meeshay gaareen, arag islaamkan hadduu xaq yahay mar hor dhaqaaqi lahaa. Waxaan hadday sidan yihiin Ghazo madaxa laga reer Gaza madaxa lagama garaaceen. Waxaan hadday sidan yihiin, halkaasuu ka bilaabaya. Marka ta'athurkaas ama qofka inuu ku mashquulo nimanka westernka ah dhib bay runtii keenaysaa. Badanaana qofka markuusan magaalo soo arkinoo meel weyn oo xadaaradeeda laho oo tareenadu saa isu dardarayaan oo kabaarida wada laho, wada bridgeska laho, nolosha high tech leh markuu tagay, badanaa u khafiifaa. Dad fara badan aad moodaan in ay uu shaki ku jiro, shaki maahane, xoogaa wuxuu ku indha sarcaaday howlihii meelaha taa. Markaasuu markuu ku soo laabta dadka muslimiinta ah, maantana wuxuu leeyahay meeshan waa nalaga tegey, waxba kuma hayno. Halkaa marka waxaa imanaysa shubha ah inuu horta diinka uu markaa uu markiiba uu gacan bidixeeyo. Maxaa waxaa la weyn ninkan wuxuu sheego islaamka cadaalad kama jirto, cadaalad kama jirto, gabdhaha waa la gacan bidixeeya, waa la gacan bidixeeya, dhaxalkoodii baa la maaragtay la duusaday, waa la duusaday. Maba karaba inuu yidhaahdo ruuxa kan waa been. Islaamka isaga cadaalad wata, Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka insaaf buu u sameeyey, garsoor buu u sameeyey. Ma kara inuu yidhaahdo, markiiba uu sacabtumaya. Maxaa yeelay waxaa ku qufulan fakarkii reer galbeedka. Kaa waa qodob. Walidaalika waanu noqon doonaa iyadoo faahfaahsan biidn illahi subxaana wa tacaala, oo amhaal marka ma bixinayo. Nin ka mida wuxuu leeyahay arag Huda Shacraawi Waa kutubtay aad ugu qoraan. Waa naag iyadoo Misriyad ah. Xoogaa halkaa intay tagtay Paris iyo France baa xoogaa maskaxdeedii rogantay. Waxay leedahay, maalin maan aad waxaan oola dhacsanaa, bay tiri, dadka kan westernka asiiba reference. Xataa heer waxaan gaaraa, bay tiri, kooda suuqa nolosha ka dhacay ee calaacasta ah ee waddada jiifa ee dharka xataa aan xiran karin akhlaaqdiisa inay aad iyo aad ii soo jiidato. Adogow waxay leedahay wax kasta oo dadkanba calaaqala leh khalaas waa ila tageen. Waxay tiri, anuu aad iyo aad ugu qanacsan baa maalin maalmaha ka mida meel aaday, waan baxay, bay tiri. Kadibna dukaan meel mool weyn oo wax la soo jabiyey baan saf u galnay, bay tiri. Safkii saf dheer buu ahaa. Anigu marka waxaan ahay, bay tiri, haweeney sharqiyad ah oo xagga ay Carabaha ka timid. Marka waxaan rabaa, bay tiri, inaan iyagoo kale iska dhigdhigo, xoogaa jiljilo oo markii albaabka booskayga la soo gaaro qof kalean hormariya, tafadal, qof kale tafadal, qof kale tafadal, waaba lii joojin waa, bay tiri. Markaan isiri dhaqaaq baa hal mar inta mawjad socota oo hir socda baa afarta gees inta laga gala meesha inta laga tuuray baa meel xaggaas lagu tuuray, bay tiri. Markaasay galeen, halkaasaan ooyin jabsaday, bay tiri. Ilaa naagtu waxay filaysay dad western ah oo civilized ah oo mutaxadiriin ah oo horumarsan oo ladies first dhahaya, gabadha la hormariyo, taasaa iska waxaasa ku quful howlihii bay marka aflaamtii ka soo daawatay. Xagga marka la geeyo waa la suxuleeyay, jilib iyo wixii la isugu dari karay shaankuulo meel baa lagu tuuray. Markii iyadoo shaankuulaysan meel lagu tuuray bay waxay tihi, cabaar baan nastay. Kadib baa Ilaahay wuxuu qadaray, bay tihi, inaan galo. Markaan meeshii galay, wuxuu yidhi maray, waxay tihi, mara yaroo meesha tiil baan saa u soo qaaday. Waxaan isiri, bay tihi, markaa gorgortan baan galay. Anoo saa u gorgortamay, mid gabar haadaysa intay ii timid bay intay iga daftay bay haddana xagga igu tuurtay. Dadkii ay lahayd xadaarad. Naagtii sidaa loo galay oo bahdalnayd baa aakhirka way qoraysaa. Waxay leedahay, waxaasoo dhan igu dhacay, darsi baan kala baxay. Darsigu wuxuu yahay, dadka kan westernka waxay ku hormareen waa ad adaygaas iyo ma aragtay insaan loo dhaqmo iyo ma aragtay xoogaa leeshaankulay rabta inaad dhahdo, waxaanoo dhan bay ku hormareen. Annagana waxaa dib noo dhigay waxa kan tasaamuxan tirada badan iyo naxariisan tirada badan. Markaasi halkaa waxay leedahay westernku weli waa la dhacsanay iyadoo intaa martay.